Qaar ka tirsan haweenka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar dhinaca xirfadooda kor loogu qaadayay, iyadoo halkaasina la guddoonsiiyey qalab kale oo ay ku shaqaysan karayaan. Waxaa eegaya warkan Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana shahaadooyin iyo qalabka harqaanka iyo dhar lagu guddoonsiinayey dumarkani danyarta oo ahaa kuwo laga soo xulay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay muddo 4 bilood ah hay-adda SSWC ay siinaysay tababaro la xiriira xirfadda harqaantulidda, ayna kasoo qayb galeen madaxda maamulka degmada Hodan iyo madaxda hay-adda SSWC, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Aamine Xaaji Cilmi oo kamid a madaxda hay-adda SSWC ayaa sharaxday tababarkani ay siiyeen haweenkani iyo weliba waxa ay ugu talagaleen qalabkani ay guddoonsiiyeen.
Gabdhahaas waxay ka kala ka yimaadeen xeryaha qaxootiyaasha oo kala gedisan, waxayna ka mid ahaayeen gabdhihii waxyeelada loogu geystay qaarkood xeryaha iyagoo ku tabaalaysan. Maalinkii aan waxbarashada u bilaabayna gabdhahaanu gabdhaha Soomaaliyada qurux badan bay ahaayeen, laakiin saaka nashaadka iyo waxbarashada iyo waxa galay oo ka muuqda iyo barwaaqada hortooda taal markaas ma aysan jirin. Ilaahay xaggiisa ku maqnayd, Ilaahayna waa noo soo dhiibay, annaguna ayagaan rabnaa inaan ku wareejinno. Gabar walba waxaa horteeda yaal waxa ay ku bilaabi lahayd shaqadii ay baratay oo 4tii bilood ay ku baranaysay. Haddaan inta harqaamada barno ay albaabka ka dareeraan, wixii waxay ahaan lahayd waxaan raad lahayn. Waxay qaadanaysaa gabar walba harqaanka horteeda yaalla, miiska ay ku fadhido, shanta daaqadood oo dharka ah, maqasyadii, dunta. Intaasna waxaan rabnaa in ay waa dukaan yar oo Ilaahay isku saaray caruurta inay ka masruufto oo ay ku shaqayso baan rabnaa.
Casho Shaacuur Ogaas oo iyana munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ee dhibaataysan la baro xirfado ay ku shaqaystaan, taa oo ah midda keliya ee dabooli karta baahida qoyskooda.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo caruurtale oo dhibaataysan cunto maalin la siiyo waxba kuma tarto. Gabdhuhu marka ay wax bartaan ooy sidaanoo kale wax u bartaan, carruurtooda way biilo karaan, qoysaskooda way noolaa karaan, laakiin cunto yar oo maanta la siiyaa waxba kuma ay tarta gabdhaha. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in wax la baro. Waxaan ugu baaqaynaa hayadaha internationaalka ah inay u oggolaadaan lacagaha macnola'aanta uga baxahaya in haweenka dhibaataysan oo carruurta leh oo agoomaha ah oo dagaalka lagu laayay raggoodii ood u jeediin hortiina iyadoo dhibaatooyin badan gabdhahan loo geystay inay u oggolaadaan in wax la baro.
Qaar ka mid a haweenka danyarta ee iyana ka faa'iidaystay tababarkani iyo weliba qalabkani la guddoonsiiyey ayaa kaga mahadceliyey hay-adda SSWC kaalinta ay ka qaadatay noloshooda, iyagoona tilmaamay in markani ay yihiin kuwo maarayn kara noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.